Saa ujeedaan, waxaan joognaa isbitaalka ugu weyn ee Gaarisa. Dad badan waxaa jirto xanuunsan oo iyo wix la mid ah, lacagta aanan bixin karin daawada ama wixii la mid ah. Maanta insha Allah waa ka farxinaynaa, lacagta ka bixi doonaa insha Allahu tacaala. Nala socdaad wilaayadmo. Ya salaam, subax wanaagsan. 6 saac oo safar ayaan geli doonaa. Waxaa u soconaa Gaarisa. Nairobi ayaan joognaa. Saa ujeedaan, sababta u aadina waxay tahay si aan hooyo Soomaaliyeed iyo aabbo Soomaaliyeed iyo qof dhibaataysan aan ugu farxino. Nala socdo insha Allahu tacaala. Waxaan ka farxi doonaa hooyooyin, aabbooyin iyo dad badan. Nala socdo insha Allahu tacaala. Ya salaam, ya salaam, maasha Allah. Cumar, maxaa leedahay?
Alxamdulilah, maanta iyo maalin kale, farxad kale. Soo dhawaada, isdiyaariya insha Allahu tacaala. Farxad waxaan la qabsaynaa waalihiina.
Halkana saa ujeedaa, maasha Allah, dad qiimo badan, wanaagsan, iyagoo xaaladan ku jira haddana siday u qoslayaan, u faraxsan yihiin, fiiriya, maasha Allah.
Wallahi maasha Allah.
Caawa halkan aan ku afuraynaa insha Allah biidni illah. Maxaa diyaar ah marka?
Biyo waa leensana, wixii ilaahay nagu og yaa leensana.
Biyo diyaar, biyahaas iyo insha Allahu tacala waa isla afuraynaa hadduu ilaa idmo. Halkan waxbaa la diyaarinaya, saa ujeedaan, maasha Allah, wallahi ya salaam.
Adigana saas oo kale Ilaah ku xifdiyo.
See tahay? Ma fiican tahay? Maasha Allah, quruxlow.
Kuma dalcanaysa.
Waay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah, ilaahay baa mahadle. Maasha Allah, waxaan joognaa xaafaddii quruxda badnayd ee Aragsan. Maasha Allah, waxaa ku taallaa Hargeysa. Waa xaafad aad u qurux badan 100%. Maasha Allah, Hargeysa waxay u tallaabsatay sidii caalamka. Maasha Allah, hambal yeeleen.